Mashruucyada tuugnimo ee dalkeena ka jira midka ugu halista badan ayaan rabaa inaan maanta kula wadaago. Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Foyo Visa. Waxaan u malaynayaa in badan in dhagahaada kusoo dhacday, dad badan oo dhibano u ahna ay ka mid yihiin saaxiibada ugu xiran. Haddaba maanta macluumaad dhammaystiran ayaan kaaga wadaa iyo sida dadka xoolahooda loogu dhaco. 12-dii bishii 12aad 2022-da, oo laga jooga hadda dhowr bilood, ayaan xariistay fiisaha dalkugalka dalka Turkiga, halkaas oo aan arrimo ka lahaa. 25-tii bishii 12aad 2022-na waxaan helay jawaab diidma ah. Haddaba intaa nidaamka u dhexeeyey iyo waddooyinka aan maray ayaan rabaa inaan la wadaago iyo sida lacagtayda hadda ay ku maqan tahay. 12-dii bishii 12aad 2022-da ayaan xariistay warqadda codsiga ee dalkugalka dalka Turkiga. 25-tii bishii 12aad 2022-dana waxaan helay jawaab aan farxad gelin. Sidoo kalena waxaan ku waayay lacag iyo qarashaad badan oo halkaa aan ku beelay si aan u helo fiisaha. Haddaba soo dhawaaw. Sidaad arkaysa, halkan waxaa ku qoran magaceyga, Maxamed Cali Cumar. Waxaana ahay qofka codsadaha ah ee xareysanaya dalkugalkan dalka Turkiga. Sidaa ogsoon tahay, marka aad Muqdisho joogto ama Soomaaliya oo dhan marka aad joogto, si toosa uma booqan kartid safaaradda Turkiga haddii aysan jirin daran gaara. Yacni marka aad wax codsi fiise iyo waxaad dalbanayso, ma booqan kartid safaaradda dalka Turkiga, toos uma aadi kartid. Sidoo kalena ma laha nidaamka online-ka ee wax lagu xaraysto. Taa beddelkeeda waa inaad tagtaa Foyo Visa oo ah shirkad wakiileed, taas oo dadka fiisaha u xaraysa, qofkay rabaana u soo saara, qofkay rabaana u diida. Sidaan kuu sheegay, 12-dii bishii 12aad 2023-da ayaan xaraystay codsiga. Waxaan tegey xarunta Foyo Visa, kadibna waxaan u sheegay inaan doonayo fiisaha dalkugalka dalka Turkiga, gaar ahaan nooca loo yaqaano dalxiiska. Waxayna ii direen dhowr waxyaalood oo ay tahay inaan marka hore soo buuxiyo si la iigu xareeyo foomkaas. Waxaa ka mid ah: kow, inaan keeno baasaboorkayga, si la mid inaan keeno sawir tesara, si la mid inaan keeno warqadda dembi la'aanta ee dalkan Soomaaliya aan ku noolahay, iyo sidoo kale inaan la imaado warqad caafimaad oo aan ka soo qaatay laba isbitaal midkood, waa Digfeer ama Yardameeri. Yacni isbitaal saddexaad ma jiro, ama Banaadir ama Madiino, meel kale oo aad ka soo qaadan kartaa ma jirto. Waa inaad labadaa isbitaal mid ka mid ay kusoo siiyaan. Okay, nidaamkaas dhib uma arkaynin, sababtoo ah danta aan ka lahaa ayaa ka badnayd. Waxaana tegey isbitaalka loo yaqaana Yardameeri. Ku dhowaad qarash $50 ah ayaa halkaa iga soo baxday si aan u helo warqadaas. Waxaa laiga qaaday dhiigag, sidoo kale waxaa la mariyey baaritaan, kadibna waxaa la soo siiyey warqad caafimaad oo sheegaysa in aan geli karo dalka Turkiga, caafimaadkayguna uu fiican yahay. Intaa kadibna waxaan soo maray CID da, waxaana ka soo qaatay warqadii dembi la'aanta, maadaama aana dalkayga dembi ka gelin. Labadaa warqadood iyo baasaboorkii iyo sidoo kale sawirkii aniga oo wata ayaan imaaday Foyo Visa. Balse caqabadii ugu horreysay oo ay qabsatay waxay ahayd askariga bannaanka taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Askariga bannaanka taagan marka uu arkay inaan wato warqad dukumentiya oo aan ku xaraysan rabo fiisaha dalkugalka dalka Turkiga, ayuu wuxuu weydiiyey: "Ma waxaad rabtaa inaad xaraysato fiise mase arrimo kale ayaa u socotaa?" Waxaan ku yidhi: "Haa, fiise ayaan rabaa inaan xaraysto." Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Haddaad fiise xaraysanayso, waa inaad lacag $5 askartan u dirtaa. Haddii aad u dirinna, ma gudbaysid." Halkan waa halka ugu horeysa oo baadu ay ka bilaabanayso iyo sidoo kale in dadka xoolahooda lagu dhaco. Haddii aa intaas samayn weysana, waxa uu yidhi, waad laabanaysaa. Soomaalidu waxay dhahaan nin danley ma daalay. Maadaama caqabad ay ahayd, waan isfurdaamiyey, kadib waa gudbay. Waxaan tegey qaybta gudaha ee laga xareeyo ama codsiyada laga dhiibto. Intaa kadib dukumentiyadii ayaa u dhiibay oo waxaan ku yidhi: "Waa kuwaana dukumentiyadii oo dhammaystiran." Kadibna wuu fiifiiriyey, wuxuuna ugu soo celiyey sawiradii. Wuxuu ugu yidhi: "Sawirada aad soo gashay maahan kuwii loo baahnaa. Haddaba xaggee ka soo galaa? Waa inaad qaybtan dhinacaana tagtaa ee aad ka soo gashaa sawirro kale." Yacni waa qayb gooni ah iyagu ay samaysteen oo xaggaa sawirada dadka ay uga qaadaan. Intaa ka gadaalna waan tegey oo sawiradii ayaan soo galay. $5 oo kale ayaa laga qaaday. Hadda weli fiisii lama xareen, lacag $10-na waan maraya. Okay, marka aan sawiradii soo galay ayaan soo laabtay. Dabeedna waxaan u imid wiilkii xareynayay fiisaha. Dabcan way weji aqooday, maadaama aan ahaa qof baraha bulshada ku jiray. Wuxuu ugu yidhi: "Nin yahow, waan ogahay fiisa ayaa doonanaysaa, laakiin haddii sidaan aad ku xarayso inaad helaysa ilama aha." Sidaas ayuu afkiisa igu leeyahay. Haddaba waxaan idhi: "Maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waa inaad heshaa qof mas-uul ah, ugu yaraan xildhibaan, wasiir, qofku damiinta oo yacni codsigaaga marka aan safaaradda u gudbino qof ka daba taga oo yidhaahdo qofkaas aniga ayuu iga socdaa, waa inaad heshaa. Haddii aysan taas dhicinna, uma badna in fiisaha uu kuusoo bixi doono." Waxaan idhi: "Dhib male, waan raadsan doonaa, bal horta ii xaray." Lacagta ugu horreysa oo warqadda ku qoran oo lagu sii doonaa waxay tahay lacag $240 ah. Bal haddaba labadan $140 adeegyada lagu qabanayo aan kala ogaano. Waa tan koowaad, wax la yidhaahdo Foyo Visa Service ama adeega fiisaha ee Foyo ay qabanayso, waa $120. Halkani waxaa ku jirta tuhun weyn oo aan hubo inaad la yaabi doonto natiijada ugu dambeysa marka aan kusii doono. Halkan waxaa lagaa qaadayaa $120. Waxaa ku xiga wax ay ugu magac dareen online travel insurance ama caymiska socdaalka ee online-ka ah laga xareeyo. Waa lacag $50 ayaa laga qaadaya. Hadda waxaan marayaa $170. Ogow lacagta laga rabo. Sidoo kaleeto waxaa ku xiga online flight booking Adigu wax sidaas ah oo $10 ah, yacni form lagu buuxbuuxinayo, foomka flightka, ma aqaan macno ma samayn karo, ayaa ku xiga. Waxaa lagaa rabaa $10 oo kale. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa wax la yidhahdo VIP service oo ah $60. Maxay tahay VIP service? Adinka ayaa iga yaqaana dabcan, qaybta commentiga ayaa igu soo qori doonta. Lacagtaas isku geyntoodu waa lacag $240 ah. Hagaag, halkaas markay joogto, horena waxaan usoo dhiibay lacag $10. Saa waxaan ku marayaa $250. Haddaba inta aan ku gudbin shuruudaha, waxaa jira system lacagta lagu bixinayo. Sidaa ogsoonahay, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya adeega la yidhaahdo electric currency ama adeega lacag isku dirka taleefanada mobiliska loo isticmaalo ama account to account kaleeto. Systemkaas kama shaqeeya Foyo Visa. Waa inaad lacagtaada soo bixisaa oo aad dollar ka soo dhigtaa. Hey, haddaba si taa u dhacdo, xaggee lacagta kasoo bixinaysaa? Bangi ma tegaysid, meel kalena ma tegaysid. Waxa aad tegi doontaa guri kasoo horjeeda Foyo Visa, taas oo lacagta lagu sarrifo. Hooyo ayaa joogta. Dabcan systemkooda kuma xira, laakiin waa meesha ugu dhow aad lacagtaada kasoo sarrifan karto. Kadibna lacagtii ayaad soo sarrifanaysaa, lacag tariifaha ayaan lagu saaranaya. Yacni maamadaasi lacagta maadaama lacag isku bedelayso, lacag ma $5 amase $10 ayay ku saaranaysaa. Halkaas haddana waxaa ku jirta lacag $10 ah oo kale oo qarashkii ah. $260 oo lacaga ayaan maraysaa hadda. Hagaag, $260 oo Foyo Visa gudaheeda ah ilaa $50 oo haddii Ilaahay ku imaayo isbitaalkii ah. Sidaan waxaan ku marayaa lacag 300 iyo xoogaa ah. Kusii dar lacagtii CID da lagaga soo qaatay iyo dembi la'aanta, waa saa'id. Kusii dar socdaalkii, safarkii iyo socodkii, adugu waa lacag $400 ah ayaa fiisihii ku dalbatay. Okay, haddaba inta aan faraha lagaa qaadin, dukumentiyadana lagaa xarayn, waa inaad lixdan shuruud aqbashaa oo aad saxiixdaa. Warqadan inaad saxiixda waay, waana warqadda xoolahaada lagu xalaalaysanayo laguna dhacayo. Haddaba maxay tahay warqaddu? Fiisaha aad dalbanayso waa codsi. Jawaabtuna waxay noqon kartaa haa ama maya. Waa caadi, waxay codsi ayaan dalbaday, haa iyo mayana waa la dhihi karaa, waa qaatitaa, wax dhiba ma arko. Qodobka labaad waxa uu yahay, qarashaadka kaaga baxay xaraysiga fiisaha iyo dukumentiyada la socdaahi lama soo celin doono marka laga reebo baasaboorkaaga. Yacni dukumentiyadii caafimaadka, CID da iyo qarashkii kaa baxaba oo 200 iyo xoogaaga ahaaba ma soo laaban doonaan. Halkan faraa ku godan usoo laaban doona. Tan saddexaad waxay tahay, jawaabtu waxay qaadanaysaa 2 isbuuc ilaa iyo 3 bilood inta udhexaysa laga bilaabo maalinta aad dalbatay fiisaha. Waa caadi, intay rabtaa kusoo baxdo. Qodobka afaraad wuxuu yahay, dukumentigaagu wuxuu safaaradda ku gaari doonaa 24 saacadood. Halkan iyo calaamaday, dukumentigayga 24 saacadood ayaa safaaradda lagu gaarsiin doonaa. Meesha aad joognaa maahan safaaraddii, waa Foyo Visa, laakiin waa wakiil u gudbin doona safaaradda codsigayga, waa waddada aan usii marsiinayo. Okay, laakiin iyo calaamaday, pointigan muhiim uu yahay, jawaabtana meel kale ayaan kaa siin doonaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay, mana weydiin kartid sababta aad fiisaha ku heshay ama aad ku weysay. Yacni haddaa fiisaha helo maba idin weydiinayo, waaba helaba oo fiisaha maxaa liisiiyo kuma dhahayo, laakiin far ayaa ku godan sababta aanan fiisaha kuu weydiin karin, sababta aan ku waayo, lacagtaydiina aan ku waayo, fiisana aan ku waayo. Hahay, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, haddii ay xaaladaadu isbedesho ama aad iska daysid fiisaha aad xariisatay, waxaad baasaboorka lagu soo celin doonaa 5 beri gudahood oo aysan ku jirin maalmaha shaqada ee Axadda, maalmaha shaqa la'aanta, yani aan la shaqaynin ee Axadda iyo Khamiista. Dabcan Axadda iyo Khamiista ma shaqeeyaan. Khamiis laga bilaabo adigu maalmaha Turkiga laga shaqeyn ma shaqeeyaan ayagu. Okay, haddaba qodobadan laba qodob ayaa aad u muhiim ah: in safaaradda lagu gaarsiin doono codsigayga 24 saacadood iyo sidoo kaleeto in lacagtayda aan la soo celin doonin. Intaas ba markay ahayd waa saxiixay, aniga ayaa qalinka ku duugay, sababtoo ah rajadayda waxay ahayd inaan fiisahan helo, waayo dan baan lahaa, nin safar ku jira ahaa. Okay, warqadii waa saxiixay, dukumentigina waa la xareeyey, faraha layga qaaday, wax kastaa layga sameeyey, waa soo tegay. Laakiin halka wax aana sameyn waxay tahay inaan raadiyo xiriir wasiir ama xildhibaan si uu codsigayga uga daba tago, waayo dee xaq waxaan u leeyahay anugu inaan helo fiisahan, waayo waxaan soo maray wadadii dembi baarista, caafimaadka iyo wax kasta. Waayo wakiil kale layga rabaa iyo damayn kale, anugu ma dadkaan soo dhacaya? Waa maya. Ma samayn oo ma raadin wasiir ama xildhibaan arrinteeda ii fududeeya. Hagaag, halkaas markay joogto, 25-tii bishii 12aad 2022da ayaa jawaabtii ii soo baxday. Waxa lagu yidhi soo doono. Kadibna markaan tegay Foyo Visa, waxaan tegay meel fayl looga jiro, baasaboorana lagu qaybinayo. Qof kastana waxaa la dhahayay baasaboorkaaga qaado, irida ka bax. Jawaabtana waxaad ka heli doontaa wax baasaboorkaaga kugu jira. Haddii lagu soo aqbalay, fiisaha ayaa kugu dheganaan doona baasaboorka. Haddii aan lagu soo aqbalina, warqadii rejectiga ayaa kugu jiri doonta. Laakiin anigu waxaan ka mid noqday dadka warqadii rejectiga ugu jirtay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, waxaan dhiibay lacag $250 ka badan, laakiin warqadii la ii soo celiyey oo safaaradda sida la sheegay iga imaata waxaa ku qoraa $60. Ah, lacagii kale ogow, meeshaan waxaa la iga qaaday $120 Foyo Visa service waxa la dhaho. Dabcan $60 haddii ay tahay fiisihii, 60 kale Foyo Visa qaadatay. Sidoo kale 60 kalena meel kale wax laga qaaday wax la dhaho VIP. Allora VIP da marka laga reebo oo fiisihii ah, inta kaleeto waa baad. Waa isku raacnay, soo maaha? Inta kaleeto waa baad. Lacagtaydii $400 ahayd sidaas ayaan ku waayay. Sidoo kalena fiisihii aan dalbaday sidaas ayaan ku waayay. Celcelis Foyo Visa maantii waxaa imaada 30 qof, yacni meesha ugu yar ayaan kasoo qaadaya, 30 qof ayaa ka codsatay in fiisaha dalka Turkiga la siiyo. 30kaas qof waxaa laga yaabaa Laba qof oo ka mid inuu usoo baxo fiisuhu, 28-da kale la celiyo. Laakiin waxaa jira macaash laga sameeyo 30-kaa qof. Celcelis maantii waxay sameeyaan lacag dhan $8,000 calaa qof. Markii lagu dhufto $250 ama $240, sidaa doonto, lacag $8,000 ku dhow ayay maantii qabtaan. Bishii waxay noqonaysaa lacag 200,000 oo dollar ka badan. Sanadkiina waxay noqonaysaa lacag 2 milyan iyo ah. Meela socota? Bal ogaaw, $2 milyan oo sanad kasta Soomaalida uga baxda bilaa faa'iido, yacni shirkadaha Islaameed ay gacanta gashtaan. Safaaradda Turkigana ma gaarto, dowlad ma gaarto, waa ganacsato ku shaqaysta barnaamijka. Haddaba waxaa nasiib daraa, innagoo marayna 2023-da, in weli dalkeena ay yaaliin isbaaro dadka lagu baado. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, safaaradda Turkigu may og tahay arrintan? Sidoo kalena may og yihiin mas-uuliyiinta dowladdu arrintan? Haddaba waxaan rabaa mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda inay arrintan soo farageliyaan, ogaadaanna, ogeysiisna loo diro safaaradda Turkiga si barnaamijkan wax looga bedelo. Dalkan waxaa ka furan safaarado badan, dadkuna ay toos u tagaan, codsiyadana loo gudbisto, sidoo kalena qarashaadka intaan la eg aan looga qaadin, dadkana lagu baadin, isbaaraan loogu samaysan. Haddaba dalka Turkigu waa dal Soomaalida siiyey fursad badan, hadday ahaan lahayd fursad caafimaad, fursad waxbarasho iyo sidoo kaleeto fursad kale ee waayo aragnimo ama ganacsi midda ay tahaba. Waana dal ay Soomaalidu u baahan yihiin inay tagaan sida wadamada deriska oo kaleeta. Laakiin caqabad ayaa ka taagan oo ah tan Foyo Visa ay isbaarada ugu dhigatay. Sidoo kalena halkan waxaan kusoo qori doonaa hashtag ah maya Foyo Visa. Qof kasta oo dhibano u ah shirkadaasna inuu isticmaalo hashtaggaas si arrintaasi ay meel sare u gaarto.